Waa mar kale iyo barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Dhacdooyin waaweyn ayaanu caawa falanqeyn ku samayn doonaa, oo waxaa ka mid ah dowladda waddanka Maraykanka oo sheegtay in ay ogaatay warbixinno muujinaya in Maraykanka uu raadinayo marmarsiyo uu ku soo weeraro waddankaasi Iiraan, tan iyo markii Iiraan ay xaqiijisay in ay qabsatay oo ay gacanta ku hayso markab shidaal iyo qayb ka mid ah hub uu saarnaa oo gacanka Hormuus ay ku qabatay. Xaaladda Bariga Dhexe caawa waa sidee? Maxaa laga baqayaa? Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa ciidamada militariga ee maamulka duulaanka ku ah magaalada Gaza ayaa fadeexad iyo ceeb hadda dul hoganaysa. Waxaa soo baxday warbixin muujinaysa cabashooyin, faraxumeen iyo fadeexado xagga galmada ah oo ka dhex jira gudaha ciidamada militariga ee maamulkaasi, gaar ahaan haweenkii ciidamadaasi ku jiray ayaa baxsan la. Arrintaasi waanu falanqayn doonaa. Tan iyo markii ay kusoo guuldaraysteen dagaalkii magaalada Gaza, fadeexooyinkan ayaa hadda dul saaran ciidamada. Waxaan kaloo eegi doonaa magaalada Daanta Galbeed ee la haysto. Tiro ka tirsan ciidamada militariga ee xuduudda ee booliiska ah ee maamulka Israa'iil ayaa shalay gelinkii hore, gaar ahaan subaxii, jab xoogan uu gaaray, dhaawacyo ayaa gaaray, burbur ayaa gaaray, qaarkoodna dhibaatooyin nafsi ah ayay ka cabanayaan. Falkaasi iyo weeraradaasi shalay dhacay waanu eegi doonaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale dharbaaxo wejiga uga dhuftay maamulka Israa'iil, oo waxay yidhaahdeen Israa'iil ma hor istaagi karto in Maraykanka diyaaradihiisa F-35 laga iibiyo Sacuudiga. Dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga oo caawa ku sugan wadanka Maraykanka, kulanka Trump uu la leeyahay, arrimahaasoo dhan waanu eegi doonaa. Iyo waxaan kaloo falanqeyn aynu ku samayn doonaa warbixino ka hadlaya wadahadalkii Israa'iil iyo sidoo kale Suuriya ee nabadda Suuriya ku saabsanaa waa uu burburay kadib markii Israa'iil ay diiday ciidamadeeda inay kala baxdo guud ahaan wadankaasi Suuriya. Doorka Turkiga, xaalka hadda uu halka uu marayo, dagaalkan labada maamul ka dhex qarxi doono, xilliga uu dhici doono, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa cidda ku gacan sarayn karta maadaama gudaha wadanka Suuriya la joogo. Waxaan kaloo eegi doonaa madaxweyne ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil oo shalay maxkamadeyntiisii ay dhacday ayaa mar kale waxaa loo ballamay maalinta Arbacada. Maalinta Arbacadana dib ayaa loo sii riixay sababo xagga amniga dartood, oo waxaa cabsi laga qabaa in maxkamadda lasoo weeraro oo ay soo weeraraan xarakaadka iyo kooxaha kale ee Bariga Dhexe ku sugan. Arrintaasi waanu eegi doonaa. Ruushkana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayuu ku qarxiyey markab adeegsanayay calanka wadanka Turkiga, gaar ahaan nooca gaaska qaada ee dabiiciga ah. Arrintaas xaggee bay ka dhacday? Xaalka waa sidee? Turkiga miyuu ka jawaabay Turkiga iyo sidoo kale Rushiya? Arrintan maxay ka dhex dhalin kartaa? Ma dagaal mise xal kale? Arrimahaas oo dhan waanu idin haynaa oo waanu falanqayn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe inoo saar. Waxay ku beegan tahay taariikhda 18-ka bisha November. Barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa arrinta markabkii Iiraan gacanta ay ku dhigtay toddobaadkan oo ay xaqiijisay inay iyadu ay haysato. Wixii markaa ka dambeeyey, saraakiil ka tirsan dowladda waddanka Iiraan waxay leeyihiin Maraykanka iyo Trump oo Israel ay gadaal ka fadhido waxay raadinayaan marmarsiyo ay ku soo weeraraan waddanka Iiraan, laakiin Iiraantii hore ma ahan Iiraanta maanta joogta. Iiraanta maanta joogta waa ay diyaarsan tahay, weerar nooc kasta oo ku yimaadana waxay awood u leedahay inay ka hortagto. Haddaba arrintan maxaa soo cusboonaysiiyey? Markabkaasina waa sidee? Markabkaasi horta waxa uu siday saliid ama gaas dabiici ah. Wuxuu ka yimid wadanka Imaaraadka Carabta, wuxuu u socday Asia ayuu u socday qaybo kale oo ka mid ah. Markabkaasi dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iska leh. Maraykanka ayaa marka meesha soo galay oo waxa uu leeyahay biyaha caalamiga ah ayaa markabkaasi laga qabsaday, waa daandaansi Iiraan ay wado. Iiraanna waxay leedahay maxaa kaa quseeya markab ay leedahay Imaaraadka Carabta oo annaga aanu qabanay oo nagu soo xadgudbay? Maxay tahay danta Maraykanka ugu jirta? Maraykanka hadduu doonayo marmarsiyo Iiraan uu kusoo weeraro, annagu diyaar baanu nahay oo cad ayay Iiraan yidhaahdeen. Daawade, miyay kula tahay Iiraan inay diyaar tahay, mise waxay kula tahay Iiraan inay u baahan tahay dhismaha ciidankeeda, nidaamkeeda difaaca hawada iyo hubka? Marka hubka laga hadlayo, Iiraan way diyaarsan tahay, waa tii aynu aragnay dagaalkii 12-ka maalmood ee Israa'iil la gashay. Laakiin dhinaca difaaceeda hubka, hadda Iiraan nidaamka difaaca hawada ee Russia iyo Shiinaha bay heshay, iyana nidaam difaac hawa bay soo saartaa. Marka ilaa hadda lama oga, ilaa dagaal ay gasho oo la arko tabarteeda iyo awooddeeda lama ogan karo. Laakiin adiga falanqayntaada eena wixii aa maqashay intuba, miyay kula tahay in Iiraan ay diyaar u tahay ama ay awooddo inay iska difaacdo Israa'iil iyo Maraykanka haddii weerar lagu soo qaado? Arrintaasi adaan kuu daayay.
Aragtidaada nala wadaag, innagana waanu kasoo falcelin doonaa. Dhinaca kale aynu galna fadeexadda ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil dabcan hadda dusha laga saaray ama dusha ka saaran oo ku saabsan cabashooyinka faraxumeynta iyo galmada ee ka dhex jirta ciidamada militariga ee maamulkaasi. Ciidamadan militariga ee maamulka Israa'iil ayaa gudahooda waxaa laga arkay inay aad usoo kordhayaan cabashooyinka faraxumeynta galmada sanadihii lasoo dhaafay, sida laga soo xigtay tirakoob rasmi ah oo ay militariga siiyeen hay-adaha aan faa'iida doonka ahayn ee dabcan ka howlgala Israa'iil gudaheeda ee ururiya macluumaadka codsiyada eena xayiraada macluumaadka. Qaybtii hore ee 2025-ka, sanadkan aynu ku guda jirno oo dabcan ah 6dii bilood ee ugu horreysay, 1630 cabasho ayaa la gudbiyey. 1188 ama 73% kuwaas oo ka mid ahaa dhacdooyin faraxumeen galma ah oo ka dhacay cutubyo ka tirsan ciidamada militariga xeryahooda. 226 cabasho oo kale oo dabcan u dhiganta 14% waxay ku saabsanaayeen faraxumeen galma ah oo ka dhacay xaaladaha ama xeryaha ciidamada rayidka. Sidoo kale 10% waxay ku jireen xaaladaha dabcan iyaguna khatarta ah. 3% dabcan cabashooyinka gudaha iyo lamaanaha ayaa dabcan ay ka yimaadeen, oo askar waxaa jira rag iyo dumar ah oo wada oo isqaba oo iyaguna dabcan falalkaasi ay ka dhex dhaceen. Ugu dambeyntiina hay-adaha iyo sidoo kale kooxaha cabashada dabcan ka falceliya ay soo gaartay. Haddaba cabashooyinkan faraxumeynta galmada ee ka dhex jirta cutubyo ka tirsan ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil, xogta waxay muujinaysaa inay jiraan koror aad u weyn oo ku yimid cabashooyinkan oo lasoo gudbinayo. Qaybtii hore, tusaale ahaan sanadkii kan ka horreeyey 2024-kii, 133 cabasho oo noocan oo kale ah ayaa lasoo sheegay, halka qaybtii hore ee 2025-kiina lasoo sheegay 275. Marka dhammaan 2024-kii, sanadkii hore, 2092 kiis oo faraxumeen galma ah ayaa loo gudbiyey ciidamada militariga oo ay ku jiraan 70% gudaha militariga ka dhacay. Xogtuna waxay sheegaysaa in ciidamada kala duwan dabcan dhexdooda ay ku jiraan. Marka iyagoo dagaal ku jira oo garaacaya magaaladii reer Gaza ee dabcan reer Falastiin iyagoo garaacaya ayay haddana dhexdooda fadeexooyinkan iyo waxyaalahan dabcan ay la kulmayeen. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay sidoo kale waxaa isdiiwaangelinayay tirada askarta ciidamada ka tirsan ee doonaya inay shaqada isaga tagaan oo ay ka fariistaan, oo dabcan sheegaya inay ku dhibtoodeen dagaalkii Gaza, islamarkaana dhibaatooyin kuwa lamid ahna ay hadda ka dhex dhacayaan ciidamada. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag qodobkaasi. Waana ka gudbaynaa qodobada kale ee weliba jabka iyo sidoo kale khasaaraha ciidamadan gaaraya ayaanu kusii soconaynaa. Dhowr saraakiil oo ka tirsan ciidamada booliiska ee xuduudda ayaa shalay gelinkii hore waxaa la sheegay in dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen kadib markii ay isku dhaceen dadyow caraysan oo daanta galbeed ku sugan. Sida booliisku ay sheegeen, isku dhacyadan ayaa dhacay markii ciidamada amniga iyo shaqaalaha maamulka rayidka ah ay bilaabeen howlgallo daadgureen iyo burburin ah oo ay ka sameynayaan xerada Tuzar la yiraahdo oo ku taalla koonfur bari ee magaalada Efrat ee daanta galbeed ka tirsan. Ciidamada difaaca dadka iyo sidoo kale booliiska ayaa la sheegay intii lagu guda jiray howlgalkaasi rabshadaha ah in tiro askar ah oo tobaneeyo gaaraya inay dhaawacmeen, khasaaro uu gaaray, burbur uu gaaray, sidoo kalena ciidamadii la kala eriyey. Rabshadaha marka ciidamada iyo sidoo kale dadka rayidka ah ee hubaysan ee ciidamada weeraraya aad ayay usoo kordhayeen asbuucyada lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaarahana oo golaha wasiirada ka hadlayay waxa uu yidhi: ciidamadii hadda dagaalka ka soo baxay ee niyadoodii aysan weli degin oo aysan xasilin, in hadda dadka rayidka ah ay dabcan rasaaseeyaan oo ay dhaawacaan oo ay ciidamadii dabcan la eriyado, waxay tahay buu yiri calaamad muujinaysa halis buu yiri. Halistaas muusan sheegin, laakiin falanqayaashu waxay leeyihiin halistaas waxa weeye inay burbur wajihi karaan ciidamada militariga ee maamulkaasi. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag burburkaasi ciidamada eena jabkan maalinba maalinta ka dambeysa gaaraya, eena khasaaraha Gaza kasoo gaaraya, khasaaraha dabcan shacabka dhexdooda ka gaaraya iyo arrimahaas oo dhan nala wadaag aragtidaada, annaguna waanu kaaga soo jawaabi doonaa. Qeybaha kale ee barnaamijkayna eegno. Trump ayaa ugu dambeyntii af buuxa ku xaqiijiyey in xukuumadda Washington ee dalka Maraykanka ay diyaaradaha F-35 Sacuudiga ay ka iibin doonaan marka Maxamed bin Salmaan maanta ama dabcan kulamadoodu ay soo dhammaadaan. Maxamed bin Salmaan maanta ayuu yimid Maraykanka. Trump ayuu dabcan kulan uu la leeyahay. Israel waxay qorsheynaysay in haddii Maraykanka diyaaradahaasi uu ka iibinayo Sacuudiga in shuruud laga dhigo, qasabna laga dhigo in Sacuudigu uu dabcan xiriir uu la yeesho Israa'iil kuna soo biiro Heshiiska Ibrahim Accord la yidhaahdo ee dalal kala duwan ee hadda xiriir ay kula leeyihiin Israa'iil. Laakiin shuruud kale oo weyn ayay Sacuudiga miiska soo saartay. Waxay tiri: annaga waxaynu aqoonsanaynaa Israa'iil marka dowladnimada reer Falastiin meel la saaro, caalamka ee isku raaco, Israa'iilna ay dabcan ay meelmariso. Marka guul bay u tahay reer Falastiin haddii Sacuudiyaanku ay ku adkaystaan qodobkaasi, iyo haddii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qodobkii ay maanta ansixiyeen ee ahaa qorshihii Trump ee nabadda magaalada Gaza iyo ciidamada la geyn doono magaalada Gaza inay noqdaan ciidamo kala duwan oo Turkidana ay qayb ka yihiin, taasna guul kale bay u tahay. Marka reer Falastiin laba guul bay haystaan. Sacuudigu inkastoo aan laisku halayn karin, laakiin wuxuu leeyahay marka reer Falastiin dowladooda la aqoonsado ayaanu ka hadli doonaa aqoonsiga Israa'iil. Taas waa guul. Guusha kalena waxaa weeye in dabcan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ansixiyeen in ciidamo nabad ilaalin ah magaalada Gaza la geeyo oo dabcan ka hortaga in Israa'iil aysan weerar military aysan ku qaadin reer Gaza, reer Gaza iyaguna aysan weerar qaadin. Taasna waa guul kale. Marka farxad iyo reenreen iyo damaashaad ayaa laga soo warinayaa gudaha magaalada Gaza iyo dhulka reer Falastiin. Bal aragtidaada, farxaddaasi reer Falastiin miyay u qalmaan mise lama gaarin baad is leedahay waqtigii la dabaaldegi lahaa? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Qodobada kale ee barnaamijka ayaanu u gudagalaynaa. Wadahadal maalmihii lasoo dhaafay Maraykanka uu qayb ka ahaa oo ku saabsanaa xaaladda wadanka Suuriya una dhexeeyey dowladda Suuriya iyo maamulka Netanyahu ayaa ugu dambeyntii burburay kadib markii Israa'iil ay diiday ciidamadeeda inay ka saarto magaalada ama guud ahaan wadankaasi Suuriya. Wadahadalkan wuxuu ku saabsanaa amniga wadanka Suuriya, waxaana ugu weynaa in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan dalka Suuriya, dowladda wadanka Suuriyana ay damaanad qaado in Israa'iil weerar aan lagu qaadi doonin, xuduudda la adkayn doono, wixii intaa ka dambeeyana nabadda iyo xasiloonida wadanka Suuriya laga shaqeeyo. Laakiin ugu dambeyntii Turkiga miyaa fariisanaya isagoo arkaya, waa Israa'iil miyaa fariisanaysa iyadoo arkaysa Turkiga oo wadanka Suuriya jooga? Israa'iil miyaa fariisanaysa Turkiga oo ciidamadiisu ay ka mid yihiin kuwa Qaramada Midoobay ama nabad ilaalinta ee jooga magaalada Gaza? Intuba ma fariisanayaan. Marka cabsidaasi ay qabaan oo Turkida ay ka qabaan iyo sidoo kale dowladaha kale ee Iiraan ay ka mid tahay ayaa keenaysa marka wax walba inay kasoo horjeestaan Israa'iil iyo Netanyahu. Aragtidaada nala wadaag qaybta hoose. Qodobkaasina waan ka gudbaynaa. Dhagaysiga dacwadaha ayaana u gudbaynaa ee maxkamadeynta musuq maasuq ee Netanyahu loo haysto. Waa tii shalay ay bilaabatay, maalinta Arbacada ayaa dib loo dhigay oo Netanyahu la filayaa maxkamadda inuu yimaado, laakiin Arbacadii haddana dib baa looga sii dhigay oo waxaa la yidhi Arbacada ma ahan, maadaama cabsi xagga amniga uu jiro Netanyahu iyo sidoo kale qareenadiisii oo Arbacadii la qorsheeyey inay maxkamadda yimaadaan ayaa waxay yidhaahdeen: annagu halkan ma imaan karno, waanu cabsanaynaa, falal amniya ka cabsanaynaa, in lasoo weeraro ayaanu ka baqaynaa. Marka waxaa laga baqayaa waa kooxaha kala duwan ee dabcan Bariga Dhexe ku sugan, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa reer Yemen, kuwa reer Falastiin iyo kuwa reer Lubnaan ayaa laga baqayaa. Marka waxaa hadda soo baxaya marka qareenka ra-iisul wasaaraha maamulkaasi inuu maxkamadda ka codsaday dhagaysiga keysaska musuq maasuq ee Netanyahu loo haysto in dib loo dhigo, lagana dhigo dabcan xilli aan la ogeyn. Waxaa la yidhi marka maxaa weeye waxaad ka baqaysid, maxaana weeye waxa ra-iisul wasaaraha uu ka baqayo maadaama gudaha Israa'iil la joogo? Marka waxay yidhaahdeen: annagu waxaanu ka baqaynaa in weerar halkan uu ka dhaco oo maxkamadda degmada Jerusalem, maxkamadda degmada Tel Aviv lasoo weeraro, ra-iisul wasaarahana halkan dhib loogu geysto. Marka ra-iisul wasaaraha muxuu ka baqayaa? Wuxuu ka baqayaa in kooxaha Xuutiyiinta reer Yemen ay u argudaan ra-iisul wasaarahooda oo Israa'iil ay dishay, iyaguna wacad ku maray inay u argudi doonaan. Taa bay ka baqayaan. Iyo sidoo kale waxay ka baqayaan in reer Lubnaan iyo reer Falastiin iyaguna ay weeraro military ay ka geystaan ama weeraro la mid ah kuwii dhacay 2023-kii kuwa la mid ah ay geystaan oo ay beegsadaan ra-iisul wasaaraha. Marka arrimahaasna waa laga baqayaa. Marka ninkan ra-iisul wasaaraha sheeganaya ee reer Israa'iil gudaha magaaladii caasimadda ayuusan kalsooni ku qabin. Waa tii golihii wasiirada iyo isagoo dhanba ay dhulka hoostiisa ay galeen oo dhismayaal dhulka hoostiisa ku yaalla ay ku shirayeen golaha wasiirada. Dabcan heerkaas bay ka maraysaa cabsida. Marka qof kasta oo dhagax kor u tuura waa inuu filaa dabcan dhagaxaasi inuu isaga uu kusoo noqon karo, inuu meel kale uu ku dhici karo. Marka cabsidaas baa hadda ra-iisul wasaaraha maamulkaasi iyo dowladiisa haysata. Aragtidaada nala wadaa qaybta hoose. Eena ninkan waxa lagu haysta waxa weeye inuu lacago hadiyada ah oo kala duwan oo xoogan oo balaayiin doolar ah uu qaatay, inuu warbaahinta lacago uu siiyey si aan wax isaga dhib u ah aan laga sheegin. Sidoo kale waxaa lagu haystaa dabcan dembiye kale oo waaweyn. Waana tii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump toddobaadkan uu warqad u qoray madaxweynaha Israa'iil oo uu yidhi.
Walaalow, ha la cafiyo Netanyahu, dembiyadana ha laga yareeyo, ninkan Israa'iil buu ka shaqaynayaa inay guul gaarto, buu yiri. Madaxweynahan wuxuu kusoo jawaabay, maxkamadda warqad u qor, aniga maahan, buu yiri, cidda warqadda loo qorayo. Qodobkan ugu dambeeya ee barnaamijka ayaanu u gudagelaynaa. Dowladda waddanka Rushiya ayaa diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ku qarxisay markab eena adeegsanayay calanka waddanka Turkiga oo ah nooca qaada eena gaaska dabiiciga ah, xilli uu ku sugnaa dekadda Ismaaciil ee gobolka Odessa ee dalka Ukraine. Weerarkaasi shalay ayuu dhacay. Arrintan ayaa waxay keentay walwal ah, miyaa dabcan ay isku dhaceen madaxweyne Putin iyo sidoo kale madaxweyne Erdogan? Jawaabtu waa maya, laakiin markabkan waxaa adeegsanayay baa la yiri dad aan Turki ahayn oo dowladda waddanka Turkiga maysan lahayn Turkiga, waana taa midda ku qasbaysa inuusan wax tallaabaha qaadin oo ku saabsan markabkan. Marka waxaa la leeyahay arrintan weli Turkiga ma uusan hadlin. Waxaa la filayaa Turkiga inuu war soo saaro saacadaha soo aadan. Warkaasi wax uu noqon doono lama yaqaano. Ma waxa uu noqon doonaa war dabcan eena sheegaya in Turkiga jawaab uu ka bixin doono mise wax kale? Daawade, miyay kula tahay Turkiga inuu ka jawaabi doono, mise waxay kula tahay Turkiga inuusan dabcan danihiisa amniga iyo danihiisa istaraatiijiga ee xagga siyaasadda gudaha iyo dibadda aysan waxba ka qusaynin arrintaasi, maadaama markabka cid kale ay adeegsanaysay, sida warbixinada hordhaca ah ee hadda soo baxaya ay sheegayaan? Ugu dambeyntii waxaanu kusoo gabagabeynaynaa marka warbixintii aynu galabta ka soo hadalnay oo ku saabsanayd telefishinka CNN uu ka qoray Soomaaliya, taasoo uu ku sheegay, wuxuu yidhi, Soomaaliya haddii ay tahay meel riski ah oo khatar ah, maxay dalxiisayaasha ajaanibta ah ay ugu qulqulayaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Waa su'aal madaxaada ka weyn oo madaxaaga qarxinaysa. Dadyow fara badan oo dabcan Soomaaliyeed ayaa baraha bulshada uga hadlaya. Waxay leeyihiin, annaga xitaa Soomaali haddii aynu nahay, su'aashaasi weli isma aanay weydiinin, oo haddii wadanka Soomaaliya riski uu yahay, maxay dalxiisayaasha ajaanibta ee wadanka ugu soo qulqulayaan? Magaalada Muqdisho markaad joogtid waxaad arkaysaa shirkado dalxiiska ka shaqeeya oo kala duwan oo dalxiisayaal ajaanib ah wadanka keenaya, islamarkaana geynaya xeebaha, meelaha dabcan dadku ay isugu yimaadaan, amniga aad looga shaqeynaya. Laakiin dadyow kale waxay leeyihiin weli amniga Soomaaliya ma ahan 100% oo la iskuma halayn karo. Waa tii dowlado kala duwan ay soo saari jireen Soomaaliya inaysan amni ahayn, laakiin dhammaan dowladahaasi waxyaalaha ay soo saarayeen ee amniga Soomaaliya iyo xasiloonadiisa dabcan waxaa ka jawaabi kara oo sheegi kara Soomaalida. Soomaali haddii aynu nahay oo waddankeenu aynu leenahay aynu joognana, waanu dareemaynaa amnigii hore amni ka yara fiican in hadda la dareemayo. Laakiin doorasho ayaa soo dhow oo waxaa laga yaabaa qalalaasi iyo amni darro in meelo ka mid a ay ka dhacaan, laakiin weli wadanku waa waddankeenii. Warbixintan CNN ay qortayna dadyo fara badan ayaa ka fal celinaya. Daawaday, haddii aad baraha bulshada aad ku aragtay, sidee bay kula noqotay? Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo hadda aad maqlaysana, bal aragtidaada nala wadaag. Haddii Soomaaliya ay tahay meel riski ah, maxay dalxiisayaasha ajaanibta ah ee caddaanka ah ee waddanka ay u imaanayaan? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ha iloobin qaybta hoose inaad subscribe inoo saarto, aragtidaada aad nala wadaagto. Habeen wanaagsan ayaanu idin leenahay.